Nolosha qurbaha waxyaalaha laga barto iskuulna laguma dhigo, jaamacadna laguma barto, buugna lagama akhriyo. Qof walbo aad aqoon u lahayd, markii aad qurbaha imaado mar labaad ayaad baranaysaa. Qof walboo kuu dhowaa, markii aad qurbaha imaado mar labaad ayaad baran doontaa. Haddii aad qurbaha joogto, cashiradan waad baratay. Haddii aanad weli imaanna, maalin maalmaha ka mid ah waad arki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Seetiin caafimaadkeena? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Ii soo dhawaada mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Saa ujeediinba, meesha ubaxyadan joogaa, wixii aan qaadi lahaa aan ku wareersanahay. Casuumaada u soconaa maanta. Aniga familka waa dhannahay. Kii hore waa iska dhigay, midkaanaa hadda soo qaatay, midkaana ila qurux badnaaday. Gaduudkii wuu dadaadanayo, waa iska dhigay. Kanaan rabaa inaa hadda aan feelka ah u galo, maadaama meesha feel ay tahay. Alxamdulilah, weli safarkeenaa ku jirnaa, ma soo laabanin, saasoo la socda insha Allah. Laakiin markaan waa soo dhodhownahay. Ubaxkiyaa hadda gadanayaa, saa ujeediinba. Waxaan u soconaa guriga abaayo, gabar asxaab nahay, walaashay ah, maasha Allah, ayadaana casuuntay. Already waa soo baxnay, saa ujeediinba, magaalkiyaa ku soconaa. Quruxdiisa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay meel walbaba way sharaxdeen, ma fahanteen? Meel walbaba nal ay uga baxeen, nal nal sharaxaad ana meeshaana uga imaanay. Kadib waxaan soo kornay U-Bahnkii, wuu socdaa, saa ujeediinba. Waxaan u soconaa, saan ii sheegayba, casuumaad, maasha Allah. Anii familka waa dhannahay, magaalkiyaa kusii soconaa. Saa usii soconayn oo usii soconayn, waxaan ku dhahay isheeda waa ujeedin, saa u ilgo-ay le lagama sheekeyn karo. Haddana basaan soo raacnay, U-Bahnka waa kasoo degtay already. Marka xaafadeedaa imaanay, maasha Allah, saa ujeediinba, waa kaasaa guri cusub oo hadda dhow soo degta waaye abaayo. Ilaah u fududeeyo, xaamilana way tahay, Ilaah ha u fududeeyo. Kulley faatixada usoo mara, Ilaahay inuu u fududeeyo, umulfiyo Allah ka dhigo, maasha Allah. Markaan hal bila u harsan, ma fahanteen? Kaal iska arag, si fiican ayay noo soo dhaweysay. Waxaan ku dhahay marka adiga meel lagaa jecel yahay imaatid, saan oo kale waaye. Fruitisay noo diyaarisay, salaray diyaarisay, bariis kala kacsanay noo karisay. Waxaan ku dhahay chicken, bisbaas, cabitaan, waxba kama maqna, ma fahanteen? Wax laga qaban karo malahan. Cabitaano dhowr nooca, biyo caafiyo, wax ka maqan malaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay gacantaada ha kuu barakeeyo aan ku leeyahay, abaay macaanto Muna Arlaadi, yaa walaashay qaaliga ah, sida quruxda badan aa noo sharaftay, Allah kuu sharfo, waa kaa gadoonnay. Kadib galabtiyaa la gaaray. Markaan qadayna kadib, casriyeyna cabownaa, saa ujeediinba. Yaa bariisaa lasku xaaq. Waxaan dhahay casriye kale waxa keenay shaa cadeeskaaba naga badan, sambuus iyo wax inay soo tuurtay rabtay, maa ka diidnay, waayo xoogaa ilmihiyaaba iga xanuunsaday, ma fahanti? Markaa magaalka soo galnayba kadib waa kasoo laabanay. Ilmihiya waxaan usoo waday socsocod, maadaama safarkeena uu gebageba uu maraayo. Waxaan dhahay soo baxa, magaaladan galeynaa, waa kusoo warwareegeynaa guriga abaayo. Markii waxaan ku dhahay lagu soo baashaalay, lagu soo casriyeysay, lagu soo qadeeyay, cabaar lasoo joogo, waa iska soo baxnay. Magaalkiya hadda saas u dhex wareegeynaya. Aan ku dhahay maasha Allah, ilmaha weli xiisay u qabaa magaalada inay ku wareegaan. Magaaladiiya dhex bartan kaga jirnaa. Haddoo kale waa habeen, habeen dhexda bartanka aan kaga jirnaa, ma fahanteen? Saasaa u wareegeynaa. Meel walbaba decoration waxaa laga dhigtayba nalal. Nalalshiya waxaa loo sharxay sidii cuntadii oo kale. Subxaan Allah, wallaahi bilaa caadi ma ahan. Magaalooyinka waaweyn caadi maahan, waa ku wareeray. Meeshan aa ujeedin nal iyo green light decoration laga dhigtay, waa ciidoodaa saas u sharxaa. Meel walbaba nalay ka dhigteen, magaalada way qurxiyeen. Kaale iska arag, hindhahba ma ka qaadi kartid. Meel haddaa aragtid saa ula yaabaysid, aa u leedahay meeshan qurux badana, maasha Allah, meel kaloo ka daran lay arkaysaa. Meeshaan hadda baraf waaye, meeshaas qeybtaas barafaa lagu ciyaaroyaa, ilmo yaryaraa ku ciyaarayaan. Gabdhahaygaaba raba inaan geeyo, waxay igu dhaheen full waaye, meel yar le waaye oo saas u weyneen. Koraan iga tusooyaa magaalada saa u shidantahay habeenkii, caadi ma ahan, maasha Allah. Meeshaana waa meel oo qadiimi ah oo waagii hore ii sheeg adiga tareelada saa u socon jireen oo kale safarka soo sameeyeen. Dadka dhanaa duuduubanayay.
Kadib waa soo baxnay, magaalada gudaha u galnay. Meeshaan aragsa u sharaxan tahay, maasha Allah, quruxdeeda kaale iska arag, maba laga sheekeyn karaba. Waa ujeediin yaa nallay la marooyaa, nal iyo iisheeg adiga waxaa la marooyaa geed yaroo sas loosoo laabo waayo. Quruxdiisa arag, desaynka loo sameeyaaba inaba caadi ahayn, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kastaba wadankiisa waxaan ku dhahay hadduu sameysto wax u dhaama malahan. Anagana wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Haddii wadankeena nabad iyo maasha Allah noo noqon lahaa, wadan kurba anaga ma imaan lahayn, meesheena maasha Allah ka dhigan lahayn. Kadib maqaayadaana soo galay, McDonald'skaana soo qaaday laba xabo. Ilmihii yaryarka kuwaanay jecel yihiin. Kadib kuwa waaweyn waxay dhaheen chipsiyaan rabnaa iyo isheeg adiga cabitaano, markay soo daaleen, ma fahanteen? Okay, aan dhahay, waxooda u dalbay. Maqaayadaanaan fadhiyaa yaa labadan joogno igu cagaarteen, aan ku dhahay iska dulqaata. Waa kaas jibsigooda iyo cabitaankooda u dalbay. Yaryarkana McDonaldkooda waxooday soo cunay, ayagana mar kalaa u dalbay. Aniga wax marabiyaan dhahay, meeshaana markhaatinayga ahaana, waayo qadadii guriga abaayo kasoo cunaaba full iga ahba. Marka ilmo waa ayaga waa isku jecelyihiin in wax yaryar loo gado. Kadib waa soo baxnay, jidkeenaa jabii kusoo dhahanay, ma ujeediino yaa waxaan saaranahay tareelkii already. Waa soo baxnay, qoraxda wayba sii dhaco, saasaa ujeediinba. Waa kaasaa ay Shamso ilgo-dayna iska daawada. Insha Allah hoteelkeena ku laabaneynaa. Markaan magaalada waa kasoo dhammaanay. Waxaan dhahay gabagabo waay magaaladan iska soo babaashaala maanta, iska soo fiirfiiriyaan dhahay. Hotelkeenaan ku laabaneynaa, dharkeenay alaabteena waxayna aan aruursanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Fiidii kaloo waxaa jira oo baskood, maasha Allah, ee abaay ii samaysay markaan gurigeeda joogay, baskood oo kala kacsan oo kaale iska arag ah. Fiidiyahan fiidii ku xigo ayaan rabaa inaan ii sheeg adiga nii soo geliyo hadduu Ilaahay idmo. Kaasaa kaga bogan doontiin oo sagootis ah oo maasha Allah tabaaraka Allah ay iisoo samaysay. Waxaan rabay fiidiyahan inaan ii sheeg adiga aan isku soo daro, laakiin waxaan arkay inuu fiidiyaha dheeraanayo. Marka insha Allah fiidiyaha xiga ayaan insha Allah waxaa waaye aan iiga soo sameynayaa, next video aan iiga soo dhigayaa, maadaama fiidiyaha 16 daqiiqo uu noqonayo kan, laakiin waa 8 daqiiqo. Kan kalena insha Allah waa 8 daqiiqo meelahaas. Marka insha Allah next video aan ka dhigayaa, maadaama fiidiyaasha dheeraanayaan. Idinkan in badan isoo dhahdeen fiidiyaha soo gaagaabi Shamsoo, fiidiyahaaga wuu dheeryahay. Anigana saasaan rabaaba inaan soo gaagaabiyo. Maasha Allah, waa ujeediin, waa kasoo degnay tareelkii. Hadda habeenay noqotay, waxaan u soconaa hoteelkeena. Fiidiyaha halaan haddaa ka heshay, like iyo share iyo commentiga insha Allah noo saar. Halaan baadaa nala soo gaartay, runtii aad baa u mahadsan tahay, jazaakallah kheer. Like-ta naga liidato gabdhow, like-ta noo saara, adduunka walaal lagu yahay. Anigana wixii fiidi ahaa waxaan ku dhahay saasa ugu soo shubay, idinkana waa jiiftiin see camal hee editingkeyga iyo waxaan ku dhahay waxaan duduubayay meeshaan ma kasoo koobi kara, ma fahanteen? Marka dhac iskaga siiya, waa waajib yaa, waa waajib aan ku dhahay taas insha Allah. Halaas noo iga kaftan insha Allah, noo taaga suulka, wax badanay noo tartaa, adigana wax kaama dhibto. Videona laa haddaa soo garto waa ku mahadsan tahay. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana waa dhankaaga. Wixii fikir ina hoos noogu soo qora, wixii commenti a iisoo qorteenna insha Allah maraan soo fariisanaya aan kasoo jawaabaya hadduu Ilaa idmo. Hadda igu qaata, waa daalanahay, safaraan ku jiraa, caruuraan wadaa, waa iska dareemi kartiin idinkaba hooyaa tihiin. Marka insha Allah wax walbana diyaar waa soo galayaa. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.